Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, dowladda federaalka ee Soomaaliya caawa waxay sabab u noqotay in uu ka baaqdo safar uu ku aadi lahaa dalka Koonfur Afrika, halkaas oo wararka aan helayno ay sheegayaan inuu tegi lahaa si uu ula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu doonayay Muqdisho inuu kaga ambabaxo baasaboorkiisa markaasi diblomaasiga ah, iyada oo aan wada ognahay qof kasta oo markaasi haysta baasaboorada diblomaasiga iyo serviska ah oo ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka uu doonayo inuu ka ambabaxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay waajib tahay inuu helo warqad fasax ah, taas oo ay dowladdu bixiso. Laakiin ilo wareedyo kala duwan oo ah helnay waxay muujinayaan in Rooble dowladdu ay u diiday inuu helo warqadaasi fasaxa ah si uu u aado dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxaa qorsho u ahaa Rooble in ay safarkiisaasi ku heliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasiiradii hore ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu qayb ka lahaa safarkaas oo Rooble ay isku arki lahaayeen ee xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba inkastoo safarka maanta uu ku aadi lahaa halkaasi u baaqday, haddana waxaa wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka Rooble ee Koonfur Afrika ku saabsan ay muujinayaan in maalinta berrito ah uu ka ama bixi doono garoonka Aadan Cadde, isagoo markaan ku safri doona baasaboorkiisa Swedishka ah, maadaama muddo dheer uu ka mid ahaa xubnaha Soomaaliyeed ama qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkaasi Sweden ku noolaa. Waxaa la sheegay berri baasaboorkaasi inuu ku bixi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Rooble labaduba kama hadlin sababta keentay in warqadan uu ku safri lahaa dowladdu ay diido, inkastoo la leeyahay sababtu waxay tahay maadaama Rooble uu xilligan ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta leh ee ka soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaas oo kale xubno Rooble ku dhow ay noo sheegeen, maadaama Rooble hadda uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, in durbadiiba ay bilaabatay loolanka madaxweyne Xasan oo mar kale doonaya inuu soo laabto iyo siyaasiyiinta kursigiisa doonaya u dhexeeya, in durbadiiba hadda ay bilaabatay. Waxaana si gaara la leeyahay bisha soo socota ee May waxaa si weyn magaalada Muqdisho looga dareemi doonaa kulamada kala duwan oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah yeelan doonaan. Rooble dabcan waxaan wada ognahay in isagu uu door weyn ku lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ku soo laabto hoggaanka dalka, iyadoo oo markaasi Rooble uu isagu ahaa ninkii hirgeliyey in dalka doorasha ay ka dhacdo, iyadoo xilligaas dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo sidaas oo kale xubnihii siyaasiyiinta madaxweyne Farmaajo ee la socdaba ay si weyn u diidanayeen in doorasho ay qabtaan. Laakiin dadaalada Rooble iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markaasi iyaguna juhdi badan bixiyey ayaa keentay in doorasho la qabto. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay. Haddaba caawa uu baaqday oo Muqdisho ayuu joogaa, laakiin berri ayaa la filayaa inuu baxo, inkastoo la filayo sidaas oo kale saacadaha soo aadan arrintaasi in uu ka hadlo ra-iisul wasaare Rooble. Wixii macluumaada ee safarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ku saabsan wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dil waraali ka noqdo.